Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad oo suuradda la yidhaah Suuratu Naba. Waxayna aayadahan caawa casharkeenna ku jiraa ka hadlayaan oo Ilaahay uu nooga sheekaynhayaa yoomka yoomulqiyaama la yidhaahdo, yoomkaas axwaashiisa, dadka dembaaba oo Ilaahay diintiisa beeniya oo faajiriinta ah oo jahannamo iyo cadaabta Ilaahay lagu amaalmarinayo sida gaaladoo kale, mu'miniinta amaalka wanaagsan iyo nicmada iyo jannada iyo ridaha Ilaahay oy gaarahayaan, iyo yoomka qiyaamo axwaashiisa, intaasba wuu nooga hadlayaa. Aayaadkan baanu ka hadli doona. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: inna yowma alfasli kaana miiqaatan. Aayaddaasuu casharkeennu ka bilaabanhayaa caawa. Waa aayadda 17aad oo suuraddan Suuratu Naba camo aayaddeeda 17aad weeye. Inna yowma alfasli, kala bixinta maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey oo waqti go'an loo yeelay buu ahaaday. Yowma maalin buu ahaaday yowmulfasligu, yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka qiyaamo, fata'tuuna waad imaanaysiin buu Ilaahay yidhi, afwaajan xaal aad tihiin guuto guuto. Wa futixat assamaa'u, samadiina waa la furay, fa kaanad waxay ahaatay abwaaban, albaabbo iyo irdo mid u saaxiib ah. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanad waxay ahaatay saraaban, dhalanteed ama dhaandabagaalle oo kale ama wiiro wiiro oo kale bay noqotay. Inna jahannama, jahannamo, kaanad waxay ahaata buu Ilaahay yidhi mirsaadan, mid darban oo diyaar u ah dadka dembaaba. Lidaaqiina, kuwa xadgudbay ayay mirsaad iyo mid diyaarsan u ahaatay. Ma'aaban, meel loo noqonaya bay ahaatayoo dadka dembaabaab waa meeshay u laabanayaan oo lagu amaalmarinayo weeye jahannamo, acaadana allaahu minhaa. Laabithiina xaal ay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo axqaaban, waayo aad u fara badan ayay ku jirayaan, kana soo bixin maayaan. Laa yaduuquuna, ahlu naarku dhadhamin maayaan, fiihaa naarta jahannama dhexdeeda bardan, qabow iyo hurdo ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban, cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman, biyaha kulul oo xamiimka la yidhaahdo oo baylka a maahane wax kale ma helayaan, iyo waqasaaqan, melelka iyo carunka iyo wasaqda ka soo mayranta dadka ahlu naarka ah oo naarta jahannama ku jira maahane wax kale ma dhadhaminayaan buu Ilaahay yidhi. Jazaa'an waxaad u soo qadarataa jazaynaahum, waannu amaalmarinna buu Ilaahay yidhi ahlu naarka, jazaa'an amaalmarin ayaannu amaalmarinnay, jazahaasoo wifaaqan waafaqaya, wifaaqan ay muwaafiqan waafaqaya caqligo camalkooda iyo caqiidadooda. Innahum gaaladu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn oo aan quudarraynayn oo aan ka cabsanaynin xisaaban, xisaabu inayba iman doonto. Wa kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa, aayaadkeenna, kidaaban, beenin ayay beeniyeen. Wa kulla shay'in, shay kastana axsaynaahu, kulla shay'i waannu koobnay, kitaaban fii kitaabin, kitaab dhexdii baan ku koobnay. Waxaan u nidhi buu yidhi Ilaahay gaaladii: faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, waxaan cadaabhayn idiin siyaadin mayne. Intaas waxaa looga hadlayay dadka dembaaba oo naarta gala, cadaabta Ilaah Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa haddana Ilaahay nooga hadlayaa oo noo sheegayaa dadka waan wanaagsan oo mu'miniinta ah waxa lagu amaalmarin doono. Inna lilmuttaqiina, muttaqiintu waxay leeyihiin Ilaahay ka cabsadaahi, mafaasan, meel lagu liibaanayo. Makaanu faws baa la yidhaahdaa. Waa meel lagu liibaanayo, waa meel lagu guulaysanayo, waa meel aadan ka dhimanaynin, waa meel aadan ka duqoobaynin, waa meel aan welwel lahayn, waa meelaan khilaaf lahayn.
Waa jannadii Ilaahay, waa ridihii Ilaahay. Caanuhu kaa go'i maayaan, cabitaanku kaa dhanaanaan kaa xumaan maayo, cuntadu waxa weeye kaa beddelmi maydo. Waa nuucaas baa layidhi wax kastoo yalla, wax kastoo naftu u baahato oo alwaanta iyo midab ahaan iyo dhadham ahaan loogu baahdo ayaa jannada Ilaahay yaalla. Waa meel marka makaanu faws baa la yidhaahdaa. Qofka galaa liibaanay. Wuxuu Ilaahay u diyaariyey ahlu jannaha ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan addoommahayga suusuuban u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaan ilu arkin, walaa udunun samicad, dheguna aysan maqlin, walaa khadara calaa qalbi basharin, qalbi bini'aadamna aan ku soo dhicin buu Ilaahay yidhi. Inna lilmuttaqiina, waxay muttaqiintu leeyihiin mafaasan, makaanu liibaan iyo makaanu faws bay leeyihiin. Xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinabyaalo, iyo wa kawaaciba, gabdho waxa weeye kawaacibahoo hadyahoodu kuuskuusan yihiin. Macnaha waxay culummadu ku af soomaaliyeeyaan male diintu xishood. Wa kawaaciba, gabdho ee markaa naasihii u soo baxeen oo aan qof weyn oo kale weli noqonin oo yar yar ah oo markaa gabarnimadii u bilowdeen, gabdha sidaas la wada mida bay leeyihiin. Kawaacibtaasoo adraaban isku da'a ayuu Ilaahay yidhi. Wa ka'san, cabitaan bay leeyihiin, ka'sigaasoo dihaaqan buuxa, dihaaqan buuxa, weelal cabitaana oo buuxa, oo markaa waxa weeye khamro, galaas khamraa ayay culummadu dhihi jireen. Laa yasmacuuna, maqli maayaan ahlu jannuhu, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan, hadal macnola'aana oo hadayaana oo layskaga qowlo maqli maayaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa kidaaban, isbeeninna maqli maayaan. Jazaa'an ta ficil u soo qadaro. Jazaahum allaahu, Ilaahay baa amaalmariyey, jazaa'an amaalmarin, jazahaasoo min rabbika, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday nabiga Muxamedahu calayhi salaatu wasalaam. Cadaa'an wa acdaahum, Ilaahay baa wanaag iyo rida iyo janno siiyey. Wa acdaahum, Ilaahay baa siiyey cadaa'an, siismo ayuu Ilaahay siiyey, siismadaasuu xisaaban ee kaafisa oo ku filan. Rabbi samaawaati, rabbi samaawaati, Ilaahaas rabbigaas hore ka sifeey, rabbigaasoo rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigooda ahaa, wal ardi, dhulka rabbigiisana ahaa, wamaa baynahumaa, inta u dhaxayda rabbigoodana ahaa, rabbigaasoo arraxmaani ee naxariista oo raxmadda badan. Laa yamlikuuna, makhluuqu hanan maayaan, minhu rabbi xaggiisa, khidaaban, hadalka hanan maayaan. Yowma, maalin ma hadlayaan, yaquumu ruuxu, maalin ma hananayaan hadalka, yaquumu ruuxu, malakul Jibriil ou istaagayo, waalmalaa'ikatu, malaa'igta kalena ay istaagaydo, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuuna, dadku ma hadlayaan, ilaa man qof maahane adina araxmaanu, Allaha raxmaankaa idmo oo idan la siiyo, lahu manka idan qof haysta maahane qof kale ma hadlaayo. Oo waqaala yidhi weliba sawaaban, hadal waa hadal toosanna ku hadlay. Daalika, maalinkaas laga sheekaynayaahu, alyowmu waa maalin, yoomkaasoo alxaqu sugan oon shaki lahayn. Faman shaa'a, ruuxii doonou Ilaahay yidhi, ittakhada, wuu samaystaa, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, ma'aaban, noqosho iyo meel loo noqdo iyo khayr ou Ilaahay ugu dhowaaduu samaystaa. Wou tooba keenaa, salaadda Ilaahay buu tukadaa, Nabi Moxamed ayuu jeclaadaa calayhi salaatu wasalaam, ictiqaadkiisuu hagaajiyaa, muslimiinta ayuu nabadgeliyaa, gacantiisuu ilaashadaa, carrabkiisuu ilaaliyaa, dhegihiisuu xaaraamta ka ilaaliyaa, qalbigiisuu cuqdadda iyo xasad ka ilaaliyaa, farjigiisuu sinada ka ilaaliyaa, lugihiisa inuu xaaraam ugu socdou ka ilaaliyaa. Qofkii doona Ilaahay agtiisa inuu wax ka helo oo naarta Ilaahay ka badbaado oo jannada wanaagsan ou gaadho oo ridaha Ilaahay ou gaadho Oo yoomka qiyaamo carshigiisa iyo hooska Ilaahay la hari, carshiga hooskiisa la hariyo, oo yoomkaas inuu fawso doonaya. Faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada ilaa rabbihi ma'aabaa, Ilaahay xaggiisa noqoshu u samaystaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu andarnaakum, waan idiin digaynaa, cadaaban cadaab ayaan idinku cabsi gelinaynaa oon idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban dhow, yowma maalin layscadaabo, yandurulmar'u qofku uu fiirinayo maa shaygii qaddamad ay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood ayuu fiirinayaa qof walbaaba oo arki doonaa. Wa yaquulu alkaafiru, gaalkuna wuxuu leeyahay, yaa laytanii, alla shallaytadaydee, kuntu ahaadeenaa turaaban, ciid maxaan u noqon waaye, alla ciid maxaan u noqon waaye, haddaan ciid noqon lahaay oo aanan qofba ahaan lahayne ciid baaba'day ahaan lahaay, alla igu habboonaan laheeda uu gaalkuna odhan doona. Maalinkaasaa laga hadlayaa marka. Bismillaahi araxmaani araxiim. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda. Yowmulfasli waa yoomka qiyaamo, yowmulfasli baa la yidhaahdaa. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda, dadka la kala saari doono oo loo kala xaq qaadi doono oo qof kasta xaqiisa gacanta loo geli doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey, mid go'an oo wakhtigiisa la gooyey oo markii loogu talagalay aanna ka dabamarayn aanna ka hormarayn buu ahaaday. Yowma maalin ayuu ahaaday yoomkaasu yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka. Buunku waa gees ku jira Israafiil afkiisa, afuuf baa la leeyahay. Marka hore waa hal marow afuufaa, wixii noolaayoo dhan baa dhimanaya. 40 sano ka bacdi nafqa la yidhaha nafqatul sacqi baa bacthi baa la yidhaahdaa. Afuuf baa la leeyahay, dadku ha soo noolaadeene. Markaasay dadku aw hal mar afuufa waa soo noolaanayaan. Fata'tuuna, waad imaanaysaan buu Ilaahay yidhi, markii buunka la afuufo oo qof walba ruuxdiisa qabriga ay ugu gasho jasadkiisa, wuu soo noolaanayaa, qabrigiibuu ka soo baxayaa. Qof qabri ka soo baxa oo madaxiisa ciidda ka jafayana waxaa ummadda ugu horreeya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Awalu man tanshaqu canhu alardu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay ummadda ruuxa ugu horreeya oo dhulku ka kala dilaaco qabrigiisa oo qabriga ka soo baxa aniga weeye buu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Fata'tuuna, waad imanaysaan, afwaajan xaal aad tihiin kuwa guuta guuta ahoo adinkoo koox koox ahoo qayb qayb u socdaad imanaysaan meesha dadka lagu xisaabinayo oo acmaashooda laga amaalmariyo oo mawqifulxisaabka la yidhaah baad imaanaysiin markaad qubuurta ka soo baxdaan. Wa futixat assamaa'u, samadiina waa la dilaaciyey, waa la dildilaacinayaa. Ida samaa'u nshaqad, hadda ka hor waanay ku soo marnay, samadii baa dildilaacaysa. Axwaalo badan bay samadu martaa, buurihiina waa la socodsiinayaa. Wa futixat asamaa, samadiina waa la wa futixat asamaa'u, samadiina waa la dilaaciyey. Fa kaanad waxay ahaataba Ilaahay yidhi abwaaban, albaabo midu saaxiibah. Wa suyirat aljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey. Fa kaanad waxay ahaatay saraaban, dhalanteed ama dhaandabagaalle ama wiira wiire, culummadu intaba way dhahaan, wiira wiiray ahaatay. Inna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay jahannamo mirsaadan, mid darban, mid diyaar ah, mid cimilowday, mid darban oo diyaar u ah lidaaqiina, dadka xadgudba oo dembaaba ayay diyaar u tahay inay cadaabto. Ma'aaban noqosho bay ahaatay, meelay meel loo noqdo oo dadka dembaaba ay u laabanayaan oo lagu amaalmarinayo oy u dunmayaan oo lagu cadaabayo weeye jahannamo. Ilaahay naga badbaadiyo. Laabithiina xaal ay nagaanayaan, fiihaa naartaas bay ku nagaanayaan, axqaaban waayo aad u dheer oon dhammaad lahayn bay ku jirayaan. Laa yaduuquuna, ma dhedhemin hayaan, fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow ma hurdo ma dhedheminayaan, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman Biyaha kulul oo xamiim la yidhaa maahane wax kalooy dhadhaminayaanu ma jidhow Ilaahay yidhi. Iyo waqasaaqan, mililka iyo carunka ka soo mayrma ahlunaarka, kaas oonbay ka dhiganayaan cabitaan. Jazaa'an jazaynaahum, gaalada waa amaalmarinnay, jazaa'an amaalmarin, jazahaasoo wifaaqan waafaqsan gaalnimadoodii amaalmarin waafaqaysa, oo dunuub la galo gaalnima ugu weyneed, cadaabta Ilaahayna naarta ugu weyn, Allaha naga badbaadiyo. Marka amaalmarin oo u qalanta dembigoodii ayaa lagu amaalmariya buu Ilaahay leeyahay. Cilladda loo cadaabana waxay ahayd innahum gaaladu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn xisaaban, Ilaahay xisaabtiis ma ka baqayn inay xisaabooban doontoo layska daba imaan doono uma haysanin. Wa kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa, aayaadkeennay beeniyeen buu Ilaahay yidhi, kidaaban beenin. Wa kulla shay'in shay kastana axsaynaahu waannu koobnay, kitaaban fii kitaabin, kitaabaan ku koobnayoo shay walba meeluu ku qoran yahay. Waxaan u dhihi doonnaa gaalada buu Ilaahay yidhi, faduuquu dhedhamiya, cadaabtayda dhedhamiya, falan nasiidakum ma idiin kordhinayno ilaa cadaaban, waxaan cadaabahayn laydiin kordhin maayee cadaabta dhadhamiyaa loo leeyahay. Sidaasaa loo odhan doonaa. Inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday iyo mu'miniinta wan wanaagsan, waa dadka abraalka ah oo baariyaalka ah oo Ilaahay waxa weeye u baarri ahaada oo diinta u baarri ahaada oo wanaagga iyo ku dadaala jidka toosan. Waxay leeyihiin inna lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaa Ilaahay ka baqa waxay leeyihiin mafaasan makaanu faws, liibaan bay leeyihiin baa looga jeedaa. Xadaa'iqa beero ayay leeyihiin janno, wa acnaaban cinabyaal bay leeyihiin, waa midho jannada ka baxayay cunayaan, beero oo waxa weeye barwaaqo ah ayay iska daaqayaan buu Ilaahay yidhi. Wa kawaaciba, hablo oo naasuhu u abtiyoobeen bay leeyihiin, gabdho yaryar oo markaa waxa weeye fadyiga oo u soo baxay oo yar yara bay leeyihiin baa lagu fasiraa. Wa ka'san cabitaan ama galaas khamraa bay leeyihiin, ka'sigaasoo dihaaqan buuxa oo khamradan adduunyada aan la mid ahayn. Laa yasmacuuna ahlu jannuhu maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal macnola'aana oo bilaasho hadayaana maqli maayaan oo baadila, walaa kidaaban isbeeninna maqli maayaan. Jazaa'an jazaahumullaahu, Ilaahay baa amaalmariyey, jazaa'an amaalmarin, jazahaasoo min rabbika Ilaahaaga xaggiisa ka yimid nabiyullaahi Muxammedow. Cadaa'an wa acdaahum cadaa'an wa cadaa'an wa acdaahum u soo qadaro, Ilaahay baa nicmo siiyey, cadaa'an siismo ayuu siiyey, caddahaasoo xisaaban kaafiya oo ku filan weeye, siismo ku filan oo kaafinayso Ilaahay siiyey. Ilaahay baa kaafiyey, wuxuu ku kaafiyey siismo ku filan kulligood oo qanci karta buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbusamaawaat oo waxaa looga jeedaa xisaabanta kaafinaysoo xasbuka dirhamun wa shay'un xisaabun oo kale la mid tahaa la yihi. Rabbusamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu waa qirada abiicamarka oo rabbuda la godo, arraxmaanuda dambena waa la godaa qirada abiicamarka. Qiradan kaleeto oo jaamaca waxa weeye Xafsahana waxa weeye ayada qiradan kaleeto ayada oo jaamaca qur-aanka ku taalla waa hoos dhigan yahay, rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaani. Marka labadaa shaqalba waa la akhriyaa. Haddii la hoos dhigo waxaa laga tilmaamayaa jazaa'an min rabbika, majruurkaas oo minta lagu jaray ayaa laga nactiyaynayaa, wa nactulmajruuri majruur baana la yidhaha xagga naxwada. Rabbigaasoo rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigooda ahaa, wal ardi dhulka rabbigiisa ahaa, wamaa baynahumaa dhulkiyo cirka inta u dhaxayda makhluuqa joogana rabbi u ah. Rabbigaasoo arraxmaani naxariista caamka ah naxariista. Saasaad ku macnaynaysaa markii la akhriyo qirada jaamaca qur-aanka ku qoran. Qiradan kaloo jaamaca oo abiicamar ku qoran haddii la akhriyana, rabbusamaawaat waa khabar mubtada u soo qadaro. Huwa Ilaahay rabbusamaawaati, samaawaadka ilaaha uu rabbigaa weeyi, Waalardi dhulka ilaaha uu Rabbigaa weeye. Wamaa baynahumaa dhulka iyo cirka inta u dhaxayda ilaaha uu Rabbigaa weeye. Alraxmaanu huwa ilaahay alraxmaanu allaha raxmaankaa weeye. Laa yamlikuuna gaaladu milkin maayaan minhu min Allaahi khidaaban, hadalka milkin maaya. Yoomka qiyaamo qof walba wuu cabsanayaa walaalayaal, wax hadlaya ma leh, qof hadlaya ma leh, qof walbaaba yaa nafsii weeye. Ilaa dadka loo idmo inay hadlaan oo shafaaco qaadaan oo wanaagga ku hadla weliba oo ilaahay raadi ka noqday oo u shafaaco qaada dadka kaleeto ilaahay raadi ka noqday. Shafaacada ambiyadii, malaa'igtii, mu'miniintii kulli waa leeyihiin, shafaacay leeyihiin. Dadkaa ilaahay raadi ka noqday maahane wax kaloo hadlaya ma jiraan. Yowma maa laa yamlikuuna hanan maayaan minhu min Allaahi khidaaban, hadalka hanan ma karaan rabbi xaggiis, ma hadlayaan, lama hadli karaan. Cadaabta sidaa hanala ka yeelo iyo ma jirto, way aamusan yihiin, qof walbaba wuu cabsanaya. Laa yaqdiru axadun an yukhaadibahu fii dafci balaa'in ow rafci cadaabin fii dalika alyowm haybatan wa jalaalatan minhu min Allah subxaanahu wa tacaala. Wax hadlaya male buu ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin ma hadlayaan yaquumu ruuxu malagga layidhaha Jibriil ou istaago, waalmalaa'ikatuna ay istaagaan, malakul Jibriil baa taagan, malaa'igtii oo dhan baa taagan, safan xaal ay yihiin kuwa safan, safan ay mustafiin. Laa yatakallamuuna dadku ma hadlayaan buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma hadlayaan, macnaha ma wada hadlayaanba, wax waa qof qof la hadlaya ma leh, wax ma hadlayaan ilaa man qof maahane adina araxmaanu lahu, qof ilaahay idmay oo hadal dadka in cadaabta laga badbaadiyo, cadaabta la kor yeelo, cadaabta laga difaaco, shafaaco qaad, qof la yidhi oo idan ilaahay haysta mahane qof kale ma hadlaayo oo waqaala sawaaban, qof ilaahay idmay oo hadal wanaagsanna ku hadlaayo maahane qof kale ma hadlaayo. Hadda daalika maalinkaas sida looga sheekaynaa, alyawmu waa maalin, yoomkaasu alxaqu xaq ah, waa yoom xaq ah oon shaki ka taagnayn dhiciddiis. Faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban, noqod buu u samaystaa. Qofkii doonaa ilaahay buu u laabtaa subxaana wa tacaala, ma'aaban noqoshuu ilaahay u samaystaa. Innaa annagu andarnaakum waan idin waani waa idin, ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waan idiin dignay, waan idiin digaynaa. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay cadaaban, cadaab ayaan idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban dhow dhiciddiisa, yoomka qiyaamaadda waaba dhow yahaaba. Yowma maalin layscadaabo yanduru lmar'u qofku uu fiirin doono maa shaygii qadamad ay hormarisay yadaahu labadiisa gacmood, wa yaquulu alkaafiru gaalkana dhihi doono. Maalin layscadaabo yanduru lmar'u qofku uu fiiri doono maa qadamad yadaahu, wa yaquulu alkaafiru gaalkuna dhihi doono yaa laytanii shallaytadaydee kuntu ahaadeenaa turaaban, alla maxaan ciidu noqon waaye, maxaaba dad nool la iiga dhigay. Heerkaasuu gaari doonaa gaalku inuu yidhaahdo. Haddaba aayaadkeennaanu waxay ka hadlayaan yoomka cajiibka ah oo yoomulqiyaama la yidhaahdo ayay ka hadlahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inna yowma alfasli kala saaridda maalinkeedu kaana wuxuu ahaaday miiqaatan. Yoomkan yowmulfasli baa la yidhaha, yowmulqiyaamaha ah. Yowmulfasli maxaa loogu bixiyey? Waa yoomka yowmulxisaab baa la yidhaahdaa, yowmuljazaa baa la yidhaahdaa, yowmulfasli baa la yidhaahdaa, yowmulxaaqaa la yidhaahdaa, yowmulqaashiyaa la yidhaahdaa, yowmulqaaricaa la yidhaahdaa, yowmutalaaqi baa la yidhaahdaa, yowmutanaadi baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa yowma tubla saraa'ir weeye, wax kastoo la qariyey maalinka bannaanka lasoo dhigayo. Labadii ruuxoo gardarro isdulmiyeen way wada kulmayaan, qiyaamada layska hor keenaya. Waa yowmulfiraar, waa ruuxa waalidkaahu ilmihiisu ka carari doonaa, carruurtu waalidkoodii ka carari doonaan, walaalku walaalkiisu ka carari doonaa, zawjku zawjkiisu sawjadiisu ka carari doonaa, Sawjadu zawjkeeda ama ninkeedii ka carari doontaa. Qof kastaa wuxuu is leeyahay yaan midkaas kale xaqiisa lagu su'aalin maanta. Waa yowmulqaarica, qalbiga ayaa qof walba welwel iyo walbahaar uga dhici doona. Waa yowmulfasacu alakbar, waa argagaxa weyn maalinka uu dhici doono. Waa yowmu talaaqi, dadkii oo dhan baa wada kulmi doona. Waa yowmulxaaqa, waa yoom oo waxa weeye dhacaya oo sugnaanaya weeyi. Waa yowmu mashhuud, waa yoom laysku marakacayo la xaadirayo. Waa yowmun majmuucun lahu nnaas, waa yoom dadkao dhan lasoo kulminayo. Waa yoomka qiyaamo, ummaddii oo dhan baa qumaya, dhulkii oo dhan baa waxa weeye isla nuuxsanaya. Dadka waxaad u malaysaa inay waalan yihiin. Wa tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaba allaahi shadiid. Cadaabta Ilaahay baa aad u weyn baa la yidhi. Haddaba yoomkaa intaasoo tilmaamood iyo intaasoo arrimood looga hadlay oo yoomka qiyaamada la yidhaahdo ayuu Ilaahay nooga sheekaynaa. Wuxuuna leeyahay inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda oo labadii ruux oo wax dhex mareen yoomka la kala saari doono oo la kala faslin doono oo yowmulfasliga la yidhaahdo, yowmulfasli baa la yidhaahdaa. Yoomkaas yowmulfasli buu Ilaahay ku magacaaba. Bal fiiriya, inna yowma alfasli kaana wuxuu ahaada miiqaatan buu Ilaahay yidhi, mid laysku wakhtiyeeyey, mid wakhti go'an loo yeelay oo wakhtigiisa la gooyo weeyaan. Imaadkiisu waxa weeye inay makhluuq oo dhammo ruuxii wanaagga sameeyey, bayna almuxsin waalmusii waalmuxiqi waalmubdil, waxaa la kala saaraahu waa qofkii xaqa ku taagnaay, qofkii baadil ku taagnaay, qofka wanaagga samay jiray, qofka xumaanta samay jiray, qofkii qof dulmiyey, qof kasta qof kala looga xaq qaadaya. Yowmulfasli waa yowmun waxa weeye kaana miiqaad weeye, waa waqtiyaysan yahay bicilmi illaahi wa qadaa'i illaah, laa yataqadam walaa yata'akhar, waqtigiisa kama soo hormaraayo mana kadib maraayo. Wakhtiguu imaan doonana maalinkaas Ilaahay baa caalimku ah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale, aayad qur'aana Ilaah isagoo hadlaya wuxuu yidhi: daalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadaalika yowmun mashhuud wamaa nu'aakhiruhu ilaa liajalin macduud buu Ilaahay yidhi. Waa yoomka qiyaamo, yoom aan ummaddoo dhan soo kulmi doono oo ummaddoo dhan waxa weeye dadku lasoo xaadiri doono. Ajal macluuma ayuuna leeyaho maxduuda oo si kale uma dibdhigayno, wakhti go'an buu leeyahy. Makhluuqaa lagu kala saaraya ummadihii horeetay iyo ummadihii dambeba waa u wakhtiyaysan yahay. Yowma maalin buu ahaanayaa yunfakhu fi suuri, buunka la afuufayo, buunkiibaa la afuufayaa hal mar, nafqata alqiyaam min alqubuur weey. Markaasa ummaddii jamaaca jamaaca iyagoo ah, koox koox iyagoo ah, ay meesha lagu xisaabina imaanayaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, seen u raaxaysanayaa ayadoo Israafiil buunkii ou afka ku hayo oo uuna sugayo an yu'mara, in la faroo la yidhaha buunka afuuf, buunka afuuf kalihuu sugayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi waa gees waxaad u malayso oo malagga Israafiil la yidhaha afkiisaa ku jira. Qof walba adduunyada ruuxdeeda, ruuxdiisa qof walba ayaa buunka kusii dhex jira baa la yidhi. Marka buunka la afuufayo, buunka waxa weye marka la afuufo oo dadka lasoo noolaynayo, ruux kastaa way baxee, jismigii loogu ee qofkii ay awel ka timid bay ku laabanaysaa. Hal maraa lasoo wada noolaanaa. Marka fata'tuuna, waad imaanaysaan buu Ilaahay yidhi, afwaajan, xaal aatiin koox koox. Wa futixat isamaa'u, samadiina waa la furay, fa kaanad waxay ahaatay abwaaban. Marka dadku iyagoo waxay imaanayaan koox kooxa bay imaanayaan, oo koox kooxdaas marka ay imaanayaan waxaa la wariyey dadka way imaanayaan. Nin saxaabiyahaa nabiga su'aalay baa la yidhi, afwaajantaan ii fasir buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Mucaad binu Jabal baa nabiga su'aalay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu nnaasu 10 asnaafin buu yidhi min ummatii ashtaatan, ummaddayda waa la soo kulminayaa waxa weeye ayagoo ilaa 10, ayagoo nuucyo badanahoo kala beddelan. Fa bacduhum calaa suurati alqamar, calaa suurati alqiradati, qaarkood waxaa lagu soo kulmiyaa daanyaro ayagoo u eg, qaarkoodna ayagoo u eg khanaasiirta, qaarna ayagoo u eg ayagoo lugaha u hooseeyo oo wejigooda naarta lagu jiidayo, qaarna waxaa la soo kulmiyaa ayagoo indhala.
Qaarna waxaa la keenaa iyagoo afla oo dhegala oo indhala. Qaarna waxaa la soo keenaa qiyaamada iyagoo carabka laalaadinaya oo maal ay ka da'ayso afkooda, oo dadkoo dhan ay qurunkooda ay sanka ka qabsanayaan bannaanka qiyaamada taagani. Qaarna iyagoo lugaha iyo gacmaha laga gooyey ayaa maxsharka qiyaamada la keenaa buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxaa la keenaa ayagoo dogob naaree dusha ka saaran, qaarna ayagoo dameer bakhtiye ka ur badan, qaarna waxaa la keenaa dhar waaweyn oo laami naareed ah ayagoo dusha loogu duuduubay. Qaybta ayagoo daanyeero u eg qiyaamada la keenayo waa dadka ummadda isku diri jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybta la keenayo ayagoo khanaasiir ama doofaarro u egna fa ahlu suxti waalxaraami waalmaksi, waa dadkii xaaraamta iyo waxa baktiga cuni jira weeye. Dadka iyagoo wejiga u fooraran la keenayana waa dadkii ribada cuni jiray baa la yidhi. Dadka ayagoo indhala la keenayana waa dadka cilmiga yaqaano oo qaadiyaalka ah oo xukunka jawr ku sameeya. Dadka ayagoo afla la keenayo indhala oo dhegala waa dadka camalkooda markay samaynayaan oo salaaddii iyo diintii iyo qur-aankii iyo ay akhrinayaan ooy salaaddii tukanayaan, waxaa ku jira isla weyni, tacajub baa ku jiro, waa isla fiican yihiin. Dadka ayagoo gacmaha iyo lugaha laga gooyo la keenayo fa haaulaa'i faaladiina yu'duuna aljiiraan, waa dadka deriska dhibi jiray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ayagoo dogob naareed korka laga saaray la keenayana waa dadka dabadhilifka u ah madaxdoo ummadda muslimiintaa dulmiya oo salaadiinta faajiriinta ah hadalkooda u gudbiya. Dadka ayagoo neef baktiyey ka ur badan ama dameer baktiyey qiyaamada la keenayo faaladiina yatamatacuuna bishahawaat wa yamnacuuna xaqa allaahi min amwaalihim, waa dadka balwadooda iska raaceen, khamre cabidda, xaaraam cunidda, sinada aan u kala abdayin oo maalkii iyo xaqii lagu lahayna diideen baa la yidhi. Dadka la keenaya iyagoo lebis naareed ayagoo watana oo waxa dhar waaweyn oo naara korka loo saaray fa ahlulkibri waalfakhri waalkhuyalaa, waa dadka kibirka iyo faanka ay ka buuxdaa la yidhi. Sidaasna tafsiirka ee Qurdubiga ayaa soo naqliya. Marka nabiga calayhi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qiyaamada waa laydin keeni doonaa afwaajan, fata'tuuna waad imaanaysaan afwaajan xaal aad tihiin adinkoo guuta guutaa baa la yidhi. Wa futixat isamaa'u, samadiina waa la furay, fa kaanad waxay ahaatay abwaaban. Samadii waa la furay, waxaa looga jeedaa waa la dilaaciyey. Samadii waa la dildilaacinayaa, markaasay waddooyin iyo meelo jidadoo malaa'igtu soo marto iyo kulli ayaa yeelanaysaa weeye. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanad waxay ahaatay saraaban. Buuraha waa la socodsiinayaa, meeshay ku tiilay ka kacay ay ka soo fuqayaan. Markaase waxay qofkii fiiriyaahu hawadaas dhexay marayaan, waxaad u malaysaa annahaa shay'un walaysa bishayin, inay waxaasu yihiin wax waxaa la yidhaahdaa waxa weeye saasaa loo malaynayaa. Qofka markuu fiiriyo wuxuu leeyahay war waxbaa meesha ka muuqda, waxbana kama muuqdaan. Ka saraabi sida dhalanteedka bahalka la yidhaahdo ee wiira wiiraha. Saraabka waxaa la yidhaahdaa qorraxdu badan markay jirto weriq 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 weriqda yeere waxa aad u malayso qofka fiiriya, war waxaas roob u ekaa biyo dhibdhibcaaya mana ahan. Dadka qaar waxay dhahaan dhaandabagaale, Soomaalida qaar af Soomaaligooda, qaar waxay dhahaan wiira wiire, qaar waxay dhahaan dhalanteed. Kaasoo kale camal aad u mooddaa ay la mid noqonayaan. Max jira maaha macnaha looga jeedaa. Inna jahannama, naarta jahannama la yidhaah buu Ilaahay yidhi, Allaha naga badbaadiye, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid diyaar ah, mid diyaar ah. Inna jahannama tantadiru wa tataraqabu, waxay sugaysaa baa la yidhi in waxa weeye ay lagu cadaabo dadka ahlu naarka, inay waxa weye soo qabato gaalada, inay macnaha cadaabtay rabtaa. Lidaaqiina, kuwa xadgudbay ayay mirsaad u ahaatay. Mirsaad waxaa la yidhaahdaa almakaanu aladii yarsadu fiihi raasidu alcadow. Wuxuu ku fasiray Imaamu Alqushayri almirsaadu almakaanu aladii yarsadu fiihi waaxidu alcadwa, waa meesha qofka uu gabaad u galo markuu jihaadka iyo difaaca qofka waardiyaha meeshau galaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa sida waardiyaba ou Meel ugu gambanaayo oo sugaayo qofkii uu ilaalinayo, wuxuu ilaalinayo sugayaa uu qaban lahay, saasoo kale ay dadka u suganaysaa. Saasaa looga jeedaa dadka daaqiinta oo xadgudba. Ma'aaban bay noqotay jahannamo meel loo laabto oo dadka dembaaba meeshay u laabanayaan, u dunmayaan, u noqonayaan, jiifanayaan, u hoyanayaan waa jahannamo. Allah naga badbaadiyo. Laabithiina xaal ay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo axqaaban waayo. Axqaabta waxaa la yidhaahdaa naartiibay ku nagaanayaan. Maa daamat alaxqaab ay duhuur, weligeed zamankaasu ma dhammaanaya, hadda muddo aan dhammaanayn weeyi. Maxaa yeele hadda adduunyadan waa dhammaaneen, laakiin markii caalamka barsaqaa la tago wax dhammaanaya ma aha. Marka waa waayo aan dhammaanayn weliba haddana. Acaadana allahu minhaa. Malag baa markii la geliyo u naadiyo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ahla annaar lakum khuluudun bilaa mowt. Waxaad leedihiin inaad naarta ku waartaan, weligiinna ma ka soo baxaysaan. Hana laka saara hadday dhahaan, waxaa loo yidhaahdaa: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Dheeraada, iga fogaada, mar dambana hayla hadlinina. Marka maxaa u yaalla? Naar. Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay naar baa laga magan galaa, cadaab baa laga magan galaa, caradiisaa laga magan galaa. Waxa aan ka welwelayna maanta, dadka wanaagsanu kama welweli jirin naarta iyo khaatuma la'aanta iyo cadaabta aakhiro iyo qabriga iyo xisaabta iyo siraadkay ka fekeri jireen. Ilaahay ha noo fududeeyo waxa weeye sakaraadka iyo dhimashadaba Ilaahay hanoo fududeeyo. Xisaabta yowmulqiyaamana Ilaahay ha noo yasiro. Cadaabta Ilaahayna Ilaahay naga badbaadiyo iyo caradiis. Kitaabkeennana kuwa midigta laga sii Ilaahay nagu daro. Najaana allaahu min naari jahannam. Laa yaduuquuna dhedhemin maayaan fiihaa naarta bardan, qabow iyo hurdo ma dhedheminayaan. Wax hurdo iyo raaxo a indha saari maayaan buu Ilaahay yidhi. Walaa sharaaban, cabitaan iyo sharaabna ma helayaan. Naartii bay ku jirayaan, wax wanaagahoy dhedheminayaan ma jirta buu Ilaahay yidhi. Waxay dhedheminayaan ma jirta weeyaan, halkaasay ku jirayaan. Inta waxa weye weligood ma ka soo baxayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabiga la yidhaahdo, haddii ahlu naarka loo dhihi lahay buu yidhi, ahlu naarka haddii loo dhihi lahay buu yidhi, low hadday ogaan lahaayeen, low calima ahlu naar annahum yalbathuuna fi nnaari cadada xasa dunyaa la farixuu, walow calima ahluljannati annahum yalbathuuna fi ljanna cadada xasasi dunyaa, cadada xasi dunyaa la xasanuu ayuu yidhi. Hadday ahlu naarku ogaan lahaayeen inay naarta ku jirayaan quruuraxa adduunyada yaalla oo kale wax la eg, waa farxi lahaayeen. Quruuraxa adduunyada yaalla oo yaryarka dhagxaanta iyo shawlaha intaas oo kale oo sano markaad naarta ku jidhaan baad ka soo baxaydaan haddii ahlu naarka la odhan lahaay, waa farxi lahaayeen buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud. Haddii ahlu jannaha la dhihi lahay muddo intaas la eg baad jannada ku jiraysiin, kabacdina waa laydinka soo saaraa, way nixi lahaayeen. Marka ahlu naarka sidaas weeye. Ilaahay naartaa naga badbaadiyo. Waaye bay iskaga jirayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, mana ka soo baxayaan, weligood bay ku jirayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa naarta bardan qabow. Qabowgaas hurdaa looga jeedaa. Hurdada waa lagu qabowsadaa walaalayaal. Markaad huruddo oonkiibaad halmaamee, welwelkiibaad halmaamee, fekerkiibaad halmaamee, wax aad xasuusanaysa ma jirdha, waa iska hurud bes. Adduunyo iyo shiddadeeda waad ka tagta weey. Ayagu qabow iyo hurdo arki maayaan, walaa sharaaban cabitaanna arki maayaan buu Ilaahay yidhi, ilaa xamiiman, biyaha xamiim la yidhaah oo kulaylka badan maahane, iyo waqasaaqan, milil iyo wasaqda iyo dhecaanka ahlu naarka laga soo mayro ay cabitaan ka dhigtaan buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Ilaahu naga badbaadi. Qasaaqa waxaa la yidhaha sadiidun yasiilu min juluudi ahli naar. Ahlu naarka maqaaradooda wasaqda ka soo go'ayda ayaa leeyahay cabitaan maa rabtiin? Haa, hoo midkan cabba. Jazaa'an, Ilaahay baa amaal mariyey. Jazaahum allaahu jazaa'an, Ilaahay baa amaal mariyey amaalmarin, jazahaasoo wifaaqan waafaqaya ayaga xumaantoodii iyo baadilkoodiiba waafaqsan yahay. Amaalmarin noocaas ah la amaalmariyey. Maxaa loo cadaabta loogu amaalmariyey? Waa tan: innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn. Rajaha aan ka baqayna waa lagu macneeya.
Kuwa aanba rajaynayn xisaaban, xisaabta Ilaahay maba shinsanaynba inay xisaab u dhici doonto, liiskaba uguma jirin waa laydin la xisaabtami doonaa, maba ka cabsanaynba xisaab. Waa inaan nafteenna xisaabinaa intaan xisaabta Ilaahay la gaarin. Wa kadabuu, gaaladu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkeennu Ilaahay yidhi, kidaaban beenin. Wa kulla shayin, shay walbana, wax yar wax kastaoo la sameeyana, axsaynaahu annagaa koobnay, kitaaban fii kitaabin, qorid baan ku koobnay. Shay walba oy sameeyeen min jaraahim wa aathaamin dabadnaahu fii kitaabin linujaaziihim calayhi buu Ilaahay yidhi. Wax kastoy la yimaadeen meel baa loogu qoray. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxay yidhaahdiinba waa loo kidbeeyey, meel baa loo geliyey. Waxaa loo odhan doonaa gaalada: faduuquu, dhedhemiya cadaabtayda, falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban maahan, wax kaloo idiin kordhinayna ma jiraan. Aayaddan waxaa la yidhi waa aayadda ugu daran baa la yidhi, wa hiya ashaddu aayatin fi lqur'aani cala alkufaar, kulama istaqaathuu min nawcin min alcadaab uqiithuu biashadda minhu. Ahlu naarka aayadda ugu daran weeye baa la yidhi. Markay dhahaan gargaar yar baan u baahannahay, cadaabtay ku jireen mid ka daran baa loo sii badiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabta dhedhemiya, falan nasiidakum ilaa cadaaban, waxaan cadaabahayn idiin badin mayno. Saasay dhahaan mufasiriintu. Inna lilmuttaqiina, Ilaahay markuu ka hadlay lamaa dakara axwaala alashqiyaa ahli nnaar dakara bacdaha axwaala asucadaa'i alabraar. Ilaahay haddana wuxuu noo sheegayaa dadka wan wanaagsan. Markuu nooga hadlay dadkii xumaay, wuxuu ka hadlayaa dadkii wanaagsanaay. Inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqaa waxay leeyihiin mafaasan, makaanu liibaan bay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Waa liibaan hayaan. Xadaa'iqa ka beddel, beeray leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinabyaalo, basaatiina naadira fiiha min jamiici alashjaari walashaar, wa fiihaa kuruumu alicnaab, karamyaalka canabka oo cinabyaalka oo wanaagsan oo nooc walba leh, wa kawaaciba, gabdho naasuhu u soo baxeen ama hablo naasi u abtiyoobeen na waa la yidhaahdaa. Kawaacibta waxaa lagu fasiraa oo shareecadu ku caddaysay alkawaacibu jamcu kaacibin, wahya aljaariyatu alatii kharaja hadyuhaa. Waa gabadha markay gabar yar tahay oo inan bilow tahay oo thadyigu oo u soo baxo, u soo macnaha waxa weeye u soo kuusmo ayaa la yidhaahdaa. Jawaariyun tacakabat hudayuhunna, waa gabdho yar yar oo thadyigoodii oo isku soo ururo saa u soo kuusmay. Gabdha yar yar oo dhammaantood dhallinyaro ah, gabdho yaryar, haween yar yar ah oo hadda waxa weeye gabdho yaryar ah ayay leeyihiin. Gabdhahaasu way isku da, mid mid ka weyn ma leh, ma duqoobayaan sida gabdhaha adduunyada. Xayd baa ku dhaca, xayd ku dhici maayaan. Waa la dahiray, wax kasta oo gabdhaha adduunyada ku dhacoo dhammaa laga dahiray. Ayadiiyo sawjkeedu isku xumaan maayaan. Waa waxa weeye khilyaas baa dhacay iyo furid baa dhacday iyo ma maqlaysid, ma jirta walaalayaal waxaan o dhan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Waa nicmo Ilaahay walaalayaal, halkaa nicmadaasay ku jirayaan ahlu jannaha. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Nicmoo dhan ayay la kulmayaan gabdhaha. Marka sidaasa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qurux intay ka qabaan buu yidhi, adduunkoo dhan saa hadday u soo fiiriyaan mashriq dhinaca qorraxda u dhacdo ayay waxa weeye dhalaalkeeda kale ah iftiinkeeda birqa ayaa soo gaaraya. Sariirta sawjkeeda ay ku jiiftaa mar walbaba. Waa kawaacib baa la yidhi. Adraaban isku da'ah, nimankiina waa dhallinyaro, gabdhihiina waa dhallinyaro. Male saxaro male. Cuntada adduunyada marka la cuno oo musqul iyo wax loo baahdo iyo calool ba xanuuna iyo waa jirrada iyo waxbaan dareensanaya iyo ma jirta waxaas, welwel ma yaallo.
Ilaahay jannadiisa hanagu amaalmariyo. Gabdha sidaasa bay leeyihiin, wiilashiina gabdhihiina wiilal wanaagsan bay leeyihiin. Gabdhal oo xuurulciin la yidhaahdo iyo kuwii adduunyada jannada galay intaba waa qayba way soo gelayaan. Wa kawaaciba, gabdho yaryar ama haween yaryar bay leeyihiin, kawaacibtaasoo atraaban isku da'ah ama isku fila weeyaan. Mid kastaa midda kaley ku da'ta. Gabadhii awal weyneed oo da'weynaheed waa la soo yareeyaa, gabar yar baa laga dhigayaa, tii yareedna meeshan baa la keenaya. Wa ka'san, cabitaan khamra'a, galaas khamra'na waa la yidhaahdaa, ee cabitaan khamra'a bay leeyihiin ayuu Ilaahay yidhi. Ka'sigaasoo dihaaqan buux, ma baroobaayo, waa iska buuxaa. Laa yasmacuuna, ahlu jannuhu maqli maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan, hadal macno la'aanahoo bilaasha oo too ah oo waxa weeye towtow cidla ahoo macno laawaya jannada dhexdeeda ma laga maqlaayo. Walaa kidaaban, isbeeninna maqli maayaan oo yakdibu bacduhum calaa bacdin, hadal beena iyo waxunba lama, lianna aljannata daaru salaam baaba la yidhaah, wa kullu maa fiiha saalimun min albaatil, wax kastoo ku dhex jiraana waaba nabad galeen. Jazaa'an jaazaahum allahu jazaa'a, Ilaahay baa amaal mariyey amaalmarin, jazahaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka yimid, sayidka Moxamed ahow sala allahu calayhi wasalam. Cadaa'an wa acdaahum, Ilaahay baa siiyey cadaa'an siismo, caddahaasoo xisaaban ay kaafiyan aa lagu fasiraa, ku filan, siismo ku filan oo qof walba xisaab ahaan ugu filan ayuu Ilaahay ku tafadulay, tafadulan minhu wa ixsaanan kaafiyan calaa xasabi acmaalihim. Rabu samaawaati waalardi, rabbigaasoo rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigooda ahaa, waalardi, dhulka rabbigiisa ahaa, wamaa baynahumaa, inta u dhexaydana rabbi u ahaa, rabbigaasoo arraxmaani, Allaha raxmaanka ahaa. Ama huwa Ilaahay rabu samaawaat weeyi, samaawaadka rabbigoodii, waalardi, dhulka rabbigiisii weeyi, waa qirada Abi Camarka tanna, wamaa baynahumaa, inta u dhexayda rabbigoodii weeyi. Alraxmaanu huwa Ilaahay Alraxmaan, waa Allaha raxmaanka ah. Laa yamlikuuna, milki maayaan buu Ilaahay yidhi ahlu jannuhu. Ee waxaan rabaa makhluuqii oo dhamo. Laa yamlikuuna, milkin maayaan, minhu, rabbi xaggiisa, khidaaban, hadal. Qiyaamada marka la soo istaago axad walba waa cabsanaya, ilaa dadka Ilaahay doortay oo laga soo reebay maahani, oo iyaga waxa weye loo bishaareeyey. Laa yamlikuuna, milkin maayaan, minhu, rabbi xaggiisa, khidaaban, hadal. Yowma, maalin ma hadli karaan dadku, yaquumu ruuxu, malagga la yidhaha Jibriil ou istaago. Ilaahay baa la hor taagan yahay, naartii baa ummadda ku wareegsan, malaa'igtii baa saf ah. Meel hadduu midig fiiriyo, hadduu bidix fiiriyo, meeluu u fakada male. Wuxuu arkayaa hortiisa naartii oo ka soo qaabilayda. Ilaahay buu hor taagan yahay. Laysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax Ilaahay kaaga turjumayana ma leh, adaa lagu waraysanaya, axad axad baa loola xisaabtamaya. Waxaa la su'aalayaa cumrigiisa maxaad ku soo dhammayday, cilmigii aan ku baray lagu baray maxaad ku camal fashay, maalkaan ku siiyey maalka xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, waa lagu su'aalayaa. Aan xisaabtanno walaalayaal intaan yoomkaan la gaarin. Yowma yaquumu aruuxu waa maalinka uu istaagayo malakul Jibriil. Maalinkaas dadku ma hadli karaan buu Ilaahay yidhi, oo malaggaasu soo istaagayo, wal malaa'ikatuna ay soo istaagayaan safan xaal ay yihiin dhammaantood kuwa safan. Wuxuu yidhi Imaamu Saawi: wa idaa kaana almalaa'ikatu aladiina hum afdalu lkhalaa'iq wa aqrabihim min Allah laa yaqdiruuna an yashfacuu ilaa biidnihi, fakayfa yamliku kayruhum? Macnaha dadku dad badanaa shafaacadii leh, laakiin waxa weeye idan la'aan wax iska hadli kara male. Laa yatakallamuuna, ma hadli karaan makhluuqii, ilaa man qof maahane adina araxmaanu, Ilaaha raxmaanka ou idmay, lahu asaga, oo waqaala yidhi sawaaban, hadal toosan ku hadlay maahane. Daalika, maalinkaas laga sheekaynayaahu, alyawmu maalin weeye, alxaqu, waa yoom xaq ah. Faman shaa'a, ruuxii doonaa, ittakhada, wuu samaystaa, ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, ma'aaban, noqod, waddo ou Ilaahay ugu laabto Iyo camal suuban oo Ilaahay uu kula xidhiirow yeesha. Innaa annagu andarnaakum, oo ma'aabka waxaa looga jeedaa qofkii doonaa Ilaahay wuxuu u samaystaa ma'aab, marjican kariiman biliimaan waalcamali asaalix falyafcal, waa khayrkii samayntiisii weeyi. Innaa annagu andarnaakum, waan idiin dignay, waan idiin dignay, cadaaban baan idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban dhow. Waa yoomkii qiyaamo hadde waa dhow yahay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa kullu aatin qariib, waa yoom dhow hadde. Yoomkaasoo cadaaban qariiban, yooma maalin layscadaabo, yandurulmar'u qofku uu fiirinayo maa shaygii qadamad ay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood. Qof walba maalinkaas wuxuu eegayaa labadiisa gacmood waxay soo sameeyeen. Wa wajaduu maa camiluu xaadiran buu Ilaahay yidhi. Dadku waxay soo sameeyeen hortaa laga soo dhigaya, qof walba arkaya, ama khayr ama shar, kitaab bay ugu qoranta. Akhrisaa la leeyahay, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Markaasay mujrimiintu leeyihiin maa li haada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Kitaabkaanu muxuu yahay? Wax uu ka tegaaya male, dembi yarna wou qoraa, dembi weynna wou qoraa. Gaalku waa maalinkau dhihi doono wa yaquulu alkaafiru, gaalkuna wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadeedii kuntu ahaadeena turaaban, alla maxaan ciid u noqon waaye, maxaan dadba u noqdo si aan la ii xisaabin, ciid maxaan u noqon waaye si aan la ii xisaabin la ii ciqaabin, saasuu dhihi doonaa baa la yidhi. Waa yoom cajiiba walaalayaal, waa yoom sidaasa walaalayaal, waa yoom qofkii la siinayo cadaa'an xisaaban baa la siinayaa, siisma ku filan, oo qofka mu'minkaa nicmo ku filan baa la siiyaa. Xisaabanta waxaa laga soo qaatay xasbuka dirhamun wa shay'un xisaabun. Gaalkii waa lala xisaabtami doonaa, markaasaa qof walba wuxuu soo sameeya lagu amaalmari doonaa. Waa inaan marka yoomkaas walaalayaal u diyaar garownaa oon carrabkeenna ka adkaannaa. Marka waxaa la yidhi gaalku sidaan uu leeyahay waa maalinka makhluuqii oo dhan baa la soo kulminayaa, xayawaanaadkii baa la soo kulminayaa. Markaasaa rida garoon midda geeska leh, rida geesaha lahu midda garoon jugtay ku dhifataa looga magaya, kala megsadaa la leeyahay weeyaan. Ka bacdina waxaa xoolihii loo dhihi doonaa turaaban habaa'an manhuuran, ciid oo kaley noqonayaan. Markaasuu gaalku leeyahaa la yidhi alla anuguna saas maxaan u noqon waayey si aan la ii cadaabin. Hadda adduunka carrabkaaga inaad ilaaliso ood shallaydo adduunyaday kuu ekayd. Dadkii saalixiin tahay oo mu'miniin tahay inta adduunka ay joogaan ay carrabkooda ilaali jireen oo shallay jireen oo Ilaahay ka baqi jireen. Marka calaacal muxuu taraya yoom qiyaamo. Sayidunaa Abuubakar Sidiiq maalin waxaa u soo galaa la yidhi Sayid Abuubakar, ee waxaan rabaa Sayid Cumar baasi wuxuu u soo galay Sayid Abuubakar oo carrabkiisa ku dhegganoo saa u jiidaya. Markaasuu Sayid Cumar yidhi mah kafara allaahu laka, war Abuubakarow Ilaaha kuu dembi dhaafay, Nabi Moxamedaa janno kuugu bishaareeyey, carrabkaaga maxaad u jiidaysaa? Markaasuu yidhi Sayid Abuubakar haada aladii awradani almawaarida, war midkaani waa midka meel kastoo halaaga igeeya, kanaa naarta ii jiidaya buu yidhi, waa iska celinaya. Abuubakaru Sidiiq maalinna wuxuu yidhi yaa laytanii kuntu shajaratan tucbadu humma tu'kal, alla shallaytadaydee geed maxaan u noqon waayey duurka ka baxa oo inta la goosto xooluhu iska cunaan, saas maxaan u noqon waayey. Geed haddaan noqon lahay naarta Ilaahay waxa weye waa ka nabadgeli lahay. Saasay u cabsanaayeen. Sayidunaa Cumarna wuxuu dhihi jiray yaa laytanii kuntu kabshan samiinan humma yu'kal, alla wan maxaan u noqon waayey buuran oo dadkii lahay ay iska qashaan, markaas la iska qasho, anna maxaan saa u noqon waayey. Naarta Ilaahay bay ka baqaayeen. Sayid Cumar wuxuu wada jiray faraantii ay ku qoran tahay yaa ee kafaa bilmowti waacidan yaa Cumaru, dhimashaa waana kuugu filan Cumar binu Khadaabow, faraantigiisay ku qorreed. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahay maalin carabkiisu saa u qabtay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wayxaka qul khayran taqnam aw iskud can suu'in taslam wa ilaa faclam annaka satandam ayuu yidhi. War carrabow hadal wanaagsan ku hadal, waad liibaane, waad qaniimaysanee jannada iyo naxariistiiyo wanaagga eh, xumaantana ka aamus, waad nabadgelaysaahe, wa ilaa faclam annaka satandam ayuu yidhi. Haddaad sidaas yeeli weydo waxaad ogaataa Inaad maalin aan maanta ahayn aad shallay doonto, ood cabaadi doonto, oo calaacali doonto. Haddaba walaalayaal, Ilaaheenna aan ka cabsanno, Qur-aanka aan ku camal falno. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo. Ilaahow cadaabta naga badbaadi. Ilaahow jahannamo naga badbaadi. Ilaahow sakaraadka iyo su'aasha noo yasir. Ilaahow diintana fahamsii. Ilaahow cilmiga kuwa barta, ku camal fala, faafiya, ummadda gaarsiiya Ilaahow naga dhig. Ilaahow intaan gefnay oo khada iyo gef nooga dhacay ulama aanaan qasdayna, Ilaahow Rabbiyow noo cafi. Intaan saxnana Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow tafsiirka aan akhrisanayno, qof walba oo dhegaysta, qof walba oo akhrista, Ilaahow Qur-aanka iyo fahmada iyo fiirada Ilaahow u fur. Ilaahow jidkii wanaagsanaay oo muslimiintu ay mareen, oo asxaabtii nabigu ay mareen, oo culummadii diinta aan ka soo gaarnay oo wa wanaagsanay ay mareen, Ilaahow jidkaa toosan kuwii qaada naga dhig. Ilaahow edeb iyo aflax Ilaahow na sii. Ilaahow waxa weeye aflax iyo edebna sii. Ilaahow fahmada noo fur. Ilaahow nafta iyo shayddaanka xumaanta noo jiidaya naga qabo. Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday juskii koowaad oo jus Camo loo oqoon jiray. Halkaasuu noogu dhammaaday. Waa inaan dhammaanteen juskaan xifdinnaa oo si fiican u baranno fasirkiisa iyo tafsiirkiisa. Markaan annagu fahamnana ummadda aan ku sii faafinnaa. Casharkeenna caawo intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.